Walba hooyo waxay dareemaysay ayaan dareemay, meel aan ka raadinin ma lahan.
Muddo isbuuc ku siman gurigan aan ku suganahay, qoyska ku nool waxa ay wajahayaan xaalad murugo ah oo ka dhalatay kadib markii la waayey gabadhooda oo lagu magacaabo Hodan Xuseen, taasi oo muddo toddobaada maqan. Waxay noo sheegeen qoyska in gabadhooda markii la weynayay bannaanka in ay biyo kusoo daadisay, markaa ayna ugu wardambeysay qoyska. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo laga helay gabadhan oo halbowle u ahayd habsami u socodka howlaha reerkan.
Hooyadeeda way jiiftay, aniga waan ka maqnaa. Marka waxay u aaday guriga inay banaanka biyo soo daadiso, say biyahaas ugu baxday ay u maqan tahay.
Dhacdooyinka argagaxa leh ee walaaca ku beeraya waalidiinta Soomaaliyeed waa kuwo noqday isdaba joog oo ilaa iyo hadda aysan jirin cid u istaagtay wax ka qabashada ama yaraynta dhacdooyinkan. Xatooyada ama afduubka carruurta oo sii kordhaysay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa bulshada ku nool gobolka Banaadir ku noqotay wadnaqabad sii xoojinaysa walaaca laga qabo in carruur badan iyaga iyo waalidiintooda la kala qariyo ama madax furasho la weydiiyo waalidka dhalay. Kiisaska xatooyada ah ee aan xalka loo helin ee ka qayb qaadanaya xasilooni darrada amniga caasimadda waxaa qayb ka ah midka hoyaadka iyo hurdadaba u diiday Faadumo Xasan Cali. Dulucda sheekadeennu waxa ay ku qotontaa hooyo Faadumo Xasan Cali oo ilaa iyo hadda aanan ogeyn halka ay jaan iyo cirib dhigtay curadeedii oo muddo toddobaad ah ka maqan.
Gabadha la la'san waa gabadhayda. Maamulka markay dhammaystay amin maqribkii ah, gabadhaani waxay dhahday biyaan soo daadinaya oo aniga ii joogto. Hayaal dheh soo daadi biyihii, baaldiga soo daadisay, baaldigee ii soo xareysay, qoftaan ilbaabkay iska xirtaba. Gabadhaana ii soo gashay ilbaabka, waxay dhahay Faadumi ahaa, gabadhaada ma joogto, gabadhaada ma joogto. Maxaa dareemi lahayd? Qof walba hooyo waxay dareemaysay ayaan dareemay, meel aan ka raadinin ma lahan. Shalay u dambeysay 6 saac gurigaan aan ka baxay iyo oolaadeeda, gabar yar ay joogto, 2 sano jirto. Ilbaabkaan 6 saacaan ka baxay, xalay waxaan soo galay 1 saac iyo bar. Intaas ayadaan raadinay, marba meel ka raad, marba ilbaabba ilbaab garaac. Saldhigaan tagay, waxaan soo qoray oobi. Saldhig markaan kasoo noqday, socodka aan bilaabay 7 saac, gurigaygaan kusoo noqday 1 saac subaxnimo, 1 saac iyo bar subaxnimo. Marka qiyaas qof walboo dumar oo wax dhalay wuxuu dareemayay ayaan dareemaya. Qof 13 jir oo hilib ah, gabar waa hilib bisil, wiilaab hadduu kaa tagaba aad dareemaysaa xanuunka. Bal gabadhii oo 13 jir oo hadda qeyn gaartay.
Hooyo Faadumo oo wejigeeda ay ka muuqato murugada iyo xanuunka ay ka dareemaysa qalbiga ayaa ka sheekaynaysa waxa ay isleedahay in ay salka ku hayso maqnaashaha gabadheeda.
Maalinta Arbacada ay ahayd 6 saac duhurnimo ayaa lambar isoo garaacay. Lambarkii marka lambarkaas wuxuu egyahay lambar gabar walaashaydu ah, walaashayaan ku qalday. Markaasuu yidhi maamada miyaa? Haayaan dheh, maamada waaye. Wuxuu dhahay gabadhaadaan xalay isla hadalnay. Marka waxaan dhahay maxay ku dhahday? Markaas wuxuu dhahay anigaa waxaan ku dhahu yidhi hooyadaa way isiisay, way i kaa siisay hooyadaa, ayadaa jawaabta celisay. Marka waxay dhahday hooyo wax ma bixisee, aabbaa wax bixiyo. Markaasuu yidhi aabba hooyaa ka horeysa, ani hooyadaa way isiisay. Markaas waxay dhahday aabbaa wax bixiyo, hooyo wax ma siisay, haddaa hooyaday afaarahaas u sheegtid dadan kugu soo dalbanaya, ayadaa dhehaysa ma ogtahay. Marka ay isla hadleen isla habeenkii oo soo gelaysay Arbacada waaye, ana waxaan la hadlaya duhurka Arbacada. Bas ani asninkan markaa intaas dhaafsiisanay taleefonkan jira ayadaan weydiiyo. Markaasa waxaan dhahay ninkaas mala hadashay? Mayay tiri, lama hadlin. Naayaa runta sheegaan dhahay, ama waan ku garaacayaa ama runta sheeg. Markaasay dhahday hooyo run waaye, waan la hadlay. Waxay keeni karaan isle ninkaas ay la hadashay oo aniga la ii sheegay islaanta may ku dishaa hooyada, ani taasaan tuhmayaa inay ku baxdo.
Cabdulaahi Abuu Xuseen waa adeerka ay u dhaxday hooyada dhashay Hodan Xuseen Xaaji Maxamed oo ah gabadha maqanaha ah ee reerkeedu ay baadigoobayaan. Waxa uu ka dalbaday laamaha amniga ee dowladda iyo cid kasta oo ku garab siin karta baadigoobka gabadhooda in ay ka gacan siiyaan sidii mar kale reerkeeda ay ula midoobi lahayd gabadhan ka maqan.
Waxaan raadinay, maxay dhahan, anaga waxaan ka raadinay Facebookidaan soo dhignay, saldhigga booliiskaan ogeysiinay, maxay dhahan isaga dhowr qofood oo ehelada ah ayaan u dirnay inay guryahooda joogto wixii oo dhan. Marka waxaa waaye intaas qaabkaasaan u raadinay, masaajidaan ka sheegnay inay ka maqan tahay, intaasaan sameynay macnaha.
Hadda baaq oo diraysaan marka oo ku aadan baadigoobka gabadheeda ka maqan?
Waxaan baaq u diraynaa bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan maxay dhahan isaga Muqdisho. Qof allaala qofkii arko iyo raadiyaha hadda noo taagan, waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaa maxay dhahan isaga nala baadigoobo, ciddii aragtana inay noo soo sheegto ama ay naga soo xiriiriso maxay dhahan ama raadiyaha ama maxay dhahan isaga taleefanada meesha ku qoran.
Maalmihii ugu dambeeyey qoysaska ku nool magaalada Muqdisho waxay aada uga walwalayeen amniga caruurtooda, kuwaasi oo cabsi ka qaba in la afduubto, iyada oo dadka afduubanayana aan la ogeyn meelaha ay la aadayaan. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.